Marka waxaa waay xaqa Allahna waafajiyo haddaa dumar nahna, raggeena xaqa Allah waafajiyo, kuwii isfahma Allah ka dhigi la dhihi karaa maahe. Adduunka iyo samankaa xumaaday mantitaa wax walibo, laakiin maalintaas siduu dhiiga igu karo, wallaahi bilaa ma malaysan kartid. Ma jecli ani dagaalada, ma jecli inaa meelaha qaar leefafka qaar qoro, waa iska yareeya, hoosa u deganahay. Laakiin markaa arko wiil dhan oo gabar ajnabi caynayso wiilasheena Soomaali oo gabdhana meesha saaran yihiin, wax laga xumaado waa soo ma?
Meel xumo waaye, absolute. Qofkaaga lagu hor.
Waa bahdil, waa waxaas. Wiilkan hadda Soomaaliya wuxuu noo matala aabayaasheeni, walaaleheen oo dhiigeen oo Soomaali waa, soo moogid? Marka waxaa waaye in la bahdilo, in la caayo, is hadduu xishoonaayo dumarka meesha saaran ha kaa celiyaan, uu aamusan yahay. Gabdhihiina waaba eberkoodba, waaba iska qoslooyinba. Marka loo qabsaday hal gabaraa, walaa wix niyadee ku jiro dhan.
Oo gabadha ma nin ajnabiga qabo?
Gabadha Soomaali ma ahan bee, Carab waa, Abtiliibaan, oo af Soomaali taqaano waa.
Gabadhan Abtiliibaan, gabadha ragga caayaysa waa Carabiyadda.
Wiilasha Soomaali laba wiilayba caynaysa oo Soomaali.
Ayada yaa qabo marka?
Nin Carabaa qabo oo faraanta u geliya.
Ayadana waa Carab?
Iyadana waa Carab oo Soomaali, af Soomaali si fiican u taqaano, sulaari fanaano ku wadato, timahana u banaysan waay. Ka sheekehe.
Ayadoo Caraba oo nin Carab qabo inay gabdho Soomaali dhexdooda intay soo gasho Soomaali ay ku ceyso, damiir xumada yaa yaale marka?
Ay.
Naagaha iskale.
Gabdhaheenaa leh, soo ma ogid?
Kala goosa baa.
Ay, kala goosa waay. Marka waxaa ku dhaha taas camala dhiig iyo karees geenyada. Marka waxyaala qaarkood annagana xataa ku qaldanaan hadaa dumarnaan ee waa qaldanaan dhanaaba laga ordaaba. Haddii laga ordo dowlad maa heleynaa, ma heleyne.
Feere, markuu nin Caraba soo galo, for example, oo gabdhaha Soomaalida uu caayo, hadhowti adinka waxaa leedihiin maxaa maxay wiilasha Soomaalida
Abti, waxaa kaaga daran kase wiilashii
maxay wiilasha Soomaalida ay u hadli waayeen?
Wiilashii Soomaaliya dhan naagta Carabta follow inay dhaheen, wiilashana Soomaaliya iyo kana caynooyinbo. Ka sheekee qaybta commentiga. Ani gabdhihii la yaabanaay ee raggii Carabta la safteen.
Because feere Markii ay arkaan wiilasha gabdhihii Soomaalida inay waxba kasoo qaadi waayaanba maara.
Eh.
Hadda markii nin Caraba uu soo galo gabdho Soomaali uu caayo, qofka caaytamaya kan dhegaysanaya ka liita mugto.
Wallahi been.
Yes.
Absolutely.
Aniga nin Caraba intii uu imaado hadda maalin ani waxaa u taagnaa nin caddaana oo caddaankan reer baadiyaasha maaragta baa anoo meel kafee ka gadanayo uu intuu imaado wuxuu dhahay, "Su-aal maku weydiin karaa?" Mugta.
Sax.
Su-aashii uu i weydiinayo wuxuu dhahoyaa, gabdhaha Carabta iyo gabdhaha Soomaalida maxay ku dhacday inay timaha hoose ee iskaga jiri waayaan, mugta? Wallaahi bilaahi talaa.
Yaa ku yiri?
Nin caddaana.
Nin cadaana dheesho.
Adkaa.
Taan ku dhigay inuu xanaaqo uu booliis wacdo u gaaray. Waa la buuxaa marka meesha.
Hoogadoo boy.
Daniel, can I ask you a question? Why gabdhaha Soomaalida iyo gabdhaha Carabta ee hoosta iskaga jiri waayeen, mugta?
Waxbuu soo arkay.
Markaas waxaan ku dhahay, waxbuu soo arkay.
Wuxuu arkay sheekeela adigeeyada.
Waxaan ku dhahay Waxaan ku dhahay
Baa astaqfirullah.
Waxaan ku dhahay, hooyada ku dhashay orod weydiiya ku dhahay, mugta. Markaasuu dhahay, sidee hooyadii u keenay, mugta? Waxaan ku dhahay, sidee adiga gabdhaheen u keeni kartaa, mugta? Eray wuxuu igu dhahay caddaanka isticmaalaan, mugta, iyo dadka oo isha ajaanibta, gabdhihiina waa cheap and clean u dhahay, mugta.
Hoogadoo balanbalayey.
Wallahi bilaa tala wax kala dhihin, waa eray annagana lagula dagaal taga, mugta.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Gabdhihiina waa gabdha ajaanibta u dhaga nugul, ma fahamta?
Sax.
Markaasa waxaan ku dhahay, ma naag aan Ma naag cheap and clean aan ahayn aadi aragtaa ku dhahay?
Ha.
Ajnabiga laftirkiisa waa cheap and clean aan ku dhahay. Ayaga dhanba waxaan ku dhahay xabad faraanti, ayaga dhanba soo xabad faraanti ah mahan ku dhahay.
Waa lagu guursadaabe.
$3,000 kuwaanaaba dahab laga bixiyaay. Marka aniga halkaas waxaa igaga soo baxday, mataqaanaa, the reasonka gabdhaha cheap and clean ereyga loogu isticmaalo waxa waaye, gabdhaheena Soomaalida markay qof Soomaali arkaan waxaa u sawirmata waa lacag iyo dahab mifan. Wallahi bilaa, fiiriya ereyga, fiiriya. Marka annaga aan doodeyno, waxaa fiican wax jira inaan ka doodno mugta.
Sax.
Nin Soomaali markaa aragtid iyo nin ajnebi, labadaba dahab iyo lacag ha kuu sawirmaan. Qofka Soomaaliga ah ma luqadan uu kugula hadlooyo iyo reerkan qabiilada ah ka dhalateen aqoonta ay is yaqaanaan keli miyaa adiga valuegaaga ama qiimahaaga uu cirka u kici karaa, mase gabarnimadaada iyo shakhsiyadaada?
Wallaahi shaqsinimada.
Ha, halkaas waxaa igaga soo baxday marka valuega dhan wuxuu kacayaa markii qabiilo Soomaali ay issoo ag fadhiistaan, mafahant?
Ilaa waa xustaa.
Laakiin markii la yidhaahdo asad gabar ahaan isqiimee, markii la dhaho, waxaa macquula ninka ajnabiga ah inay free kula seexato lacag la'aan.
Ha.
Wallahi bila waxaa aniga arkaa idinkaga sheekeynaa.
Qiimo u yeeleeno, subxaan Allah.
Aniga haddeertaan fiiriyaa, maadaama hadda aan ka guuray Twin Cities, ana cabaaraan deganaa mugta, yani Minneapolis iyo St Paul, shaqo aana ka soo shaqeynin ma lahan. Gabdha Soomaaliya waxaa lagu shukaansadaa shaqada waa ku dalacsiinaa.
Haya.
Intaa bes.
Shukaansi kelimaaya, yani waxaan ka hadlayaa naag la iska haysta maar oo guriga lala tago oo la iska isticmaalo oo ninka ajnabiga uu iska haysto. Booska haddeertaan aa ka shaqaynaysidaan kaa dallacsiinayaa, waxaan ku keenayaa boos kale oo lacagta tii horeeto ka duwan. Ninka waxaas ku suubinayana waa aqoon markii la dhaho waa qof ka liitay ama shaqada uga soo horreeyey oo isha adduunka waddankuu rabo uu u dhalan karaa.
Sax.
Ani maalinta yowmalqiyaama waxaa la iisoo istaajinayaa gabdho Soomaaliyeed oo hooyooyina oo la qabo oo marwooyina isoo wacay. Kambaniyaashaanay u shaqeeyeen, habeenkii shaqeeya. Inkastoo kambaniga Amazon sharci cusub ay kasoo rogtay in gabdhaha Soomaalida banaanka is u bixi karin habeenkii. Ha, yani parkingka baabuurtiyaa la arkaba habeenkii oo ruxmaysa, mafan?
Dhulgariir maa dhacay marka?
Yani waxaan ka wadaa, fiiriya.
Waa ogtay, aamusaasi weydiine isku soco abte.
Gaariga ruxmanayo.
Aniga ha waxa ani aan kuu sheegaya waa wax aakhira la iisoo istaajinaya, mafaham?
Haye.
Oo gabdho waaweyn oo Soomaaliyeed oo marwooyina oo la qabo oo wadaada ah xataa ay ii sheegeen, mafaham? Ani hadalka iskama sheego, oo ani waxaan suubiyaa research iyo investigation. Kambaniga.
Geeya qofkaas faraha ka xirno, maanta oo dhan saa uu jawaaba, war ma fahmaaye.
Okay.
Yani nimanka ajaanibta ah sida West Africanka, Afrikaanka kaleeto.
Qalbaaga dheego.
Ha, cadaanka Laatiinka, caddaanka waxay arkeen gabdhaha Soomaalida inaysan nimanka Soomaalida aysan as ku ahayn. Marka waa advantage qof walbo ajnebi ah oo banaanka u yaala. Naagahan naaga waxa waaye dee nimankooda nacab, waana advantage mafan.
Sax.
Okay, waxay noqotay marka shaqadan ku dallacsiinaa in shukaansi looga dhigo, mafan.
Sax, walla anaa arkay taas. Ku soco, hay, meel walba ka dhacdaay, haye.
Okay, parkingka kambaniga Amazon go'aanu ka gaaray gabar Soomaaliyeed oo baabuurkaas gasho. Parkingadii awal Amazon ma aysan lahaan jirin, waa camera ee isha parkinada. Hadda nal walba waxaa lagu duldhejiyey waa camera.
Gabdhaha Soomaali bes miyaa mise gabar walba waaye?
Mostly de waxay u badan yihiin waa gabdho Soomaaliyeed, mafan.
Sax.
Ethiopian ma leh oo Oromo ma leh oo Afrikaan kale ma leh oo caddaan ma leh. Waxa parking kusii socda soo Soomaaliya waa, mafan.
Okay. God.
Arrintaas markay dhacday, kambanigii Amazon sharcigii wuu bedelay. Nal walba wuxuu dul saaray waa camero. Subaxdii shiftiga subaxdii markuu soo galaya waxaa dhulka laga helhelay sometimes bacaha la isticmaalo maar. Xalaaba meesha la isku leefo, mafan.
Haye.
Kambanigii marka wuxuu go'aansaday irid walba iyo nal walba.
Adkaad.
Ani arrintaas dee kambaniga dee Amazon waa ugu appreciate garaynayaa. Arrin waxay suubiyeen action, mafan.
Haye.
Dhowr gabdhooda xataa la fire, mafan.
Haye.
Niman badan oo ajanib xataa waa la fire because lama ogola, ma ogtahay, yani when it's come the company ajnabi inaad guursan kartid iyo in kale choiceka adaa iska leh, laakiin u dhaqan behaviorkaaga Soomaali markaa ku dhex jirtid camal behaviorkaaga suu yahay, adi isla weynintaada, isha dahab jaceylkaaga, lacag jaceylkaaga yuusan Soomaali keli ku ekaanin.
Absolutely.
It's true. Meel walba la tagdhay waxaaga.
Jaceylka Soomaalida wax la cash garaysta waa hadda, mafan. Marka gabdhaha qiimaha waxaa ka dilaya waxa waaye ajnebi markay arkaana behaviorkooda iyo gabarnimadooda sida wiilasha Soomaalida markay la deal garaynayo camal ulama deal garayano. They just talk like normal VIP.
I think Waxaa laga yaabaa intaqan English badan inay aqoon baa laga yaabaa.
Fere, kelmadda no waa kelmadda Englishka ugu fudud.
I can't ido badine.
I can't, I'm sorry, we can be friends.
Abdileba.
Inyaw ha dhahdo garka iyo garabka haluxda, maxaa uu fahma afdhagool inyaw.
Maya.
Inuu ku jiido xoog kaaga qaadayo.
Kelmadda ugu fudud baaba ku sheegaaba: "Sorry, I'm a married woman.
Cadaana.
Sorry, I can do it." No, no. Wax miya isha oo adag miya?
Maya, it's easy. Simple.
Waxaa rabaa marka in behaviorkaaga iyo gabadhnimadaada iyo hankaaga uu ka sarreeyo.
Awey. Abdilibano.
Ay baakna gal.
Qaali ka dhigtid gabdhaha siinaya, ilaah noo soo hanuuniya gabdheena.
Fiiriya. Hadda fiiriya, wiigii hadduu rabo saddex mar ilaa afar mar in uu naag la kulmo, mataqaana.
Wahelaadhe.
Habeenka ee ugu lacag badan tahay oo wax ka baxa dee $100 ka baxayso. Naagna wuu helay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaa ka wada fiiriya.
Intaasna waxaa waye cashadii waxaa waaye cabitaanka.
Hadduuba qofka macsi hadduu iska ilaalinaynin.
Geeyo gacasle garaaceena malmalaa cabeena anii geem ku jirno.
Hadda fiiriya.
Malmalka noo Qasa.
Maya, waxaa isku ekaaday gurigii caadiga ahaa iyo macsidii.
Wallahi beenta.
Sii aan ku siiya hadday tahay sheekada macsi waxba ma dhaanto, waa just same wa lacag haddaada isiinaynin.
Teeda kale marka Mustaqbal la aas-aasayo, lacagtan wax dhammaanayo waa wax la helaayo waaye. Lacagta adiga ninka ku qaba may ka qiimo badan taha horta? Waa maya, saasuu shaqaynayo mugtido. Muhiimadda waa inaa ogaata.
Dadka qaarkood wallahi way kala qiimo badan tahay.
Iyada lacagta ula qiimo badan. Hadda oday taajir oo dhimo raba, gabdhaha way iska jecelyihin inay guursadaan, biri dambe ha dhinta deer, waa lacagta u danaaday.
Adiga dhima dheh.
Wallahi bilaabtinima.
Bismillah.
Maya, dhima dheh.
Wallahi.
Qofka qof inuu gelinayaa.
Wallahi bilaabtinima. Alla walaalo dadka soo laabo, please.
Qofka qof inuu gelinayaa.
I don't know, codka soo laabo.
Ana ma aha, isnaabaa tagay, waa soo noqda hadde.
Ahaa, diga soo laabo.
Hadda waa fiican hadda.